Arrimaha keenay, siday arrimuhu noogu dhaceen iyo arrimaha ka soo baxay ee u baahan in follow up lagu sameeyo ayaan jecelahay inaan in yaroo gaaban intii suuragal aynu wadaagi karno madasha cayn karoo kale lagu wadaagi karo aan jecelahay inaan la wadaago dadka. Shirkan aanu halkan ku nimid Somaliland baa dalbatay, ma ahayn shir dowladda Ingiriisku iyadu ina dalbatay, mayna annagaa dalbanay dowlad ahaan. Arrinta keentana waxay ahayd kow in aanu kala hadalno hoggaanka dalkan arrimihii keenay dareenkii iyo warbaahintii ay bixiyeen iyo travel advice-kii. Runtii Cabdillaahi waa runtii waxaa la bixiyey waxay tala safar bay ahayd, assessment siyaasi ah iyo mid nabadgelyo oo dalka lagu sameeyey ma jirto oo ay dowladda Ingiriisku ka hadashay. Dowladda Ingiriisku waxay soo saartay fariin xagga safarada ku saabsan oo ay uga digayso essentially dadkeeda, laakiin siyaasiyan kuwa qurux badan in loo dhigo dadka reer galbeedka. Britain xaq bay u leedahay inay muwaadiniinteeda digniina siiso. Waa arrin statutory ah oo waajib ka saaraya dal walba in si aan ceebi uga iman halkan maamulkooda iyo siyaasadooda. Waa nidaam ay dowladuhu ku kafargarayaan in iyaga hadhow dhaliil shacabkooda iyo baarlamaanadooda uga timaado. Marka arrintani arrin walwal leh oo khatar u keenaysa Somaliland maaha. Waa fariin xagga safarada ah oo kooban oo dowladda Ingiriisku ay ka bixisay dadkeeda, arrin ka turjumaysa nabadgelyada qaranka Somaliland maaha. Sababta halkan madaxweynuhu iyo wafdigiisuba halkan ay u yimaadeenna waxay ahayd inaanu arrintaa ka daba tagno oo aanu dowladda Ingiriiska at the highest level possible ah aanu kala hadli karno inaanu arrintaa kala hadalno, annagoo markaa ka duulayna xiriirka naga dhexeeya iyo dareenka arrintaasi keentay intaba. Waxaa intii aanan halkan iman aanu aragnay mas'uuliyiin Ingiriis oo aanu ku aragnay magaalada Addis Ababa oo iyaguba hore noogu soo sheegay oo yidhi arrintani waxay ahayd arrin idinka turjumaysa nabadgelyadiina maaha, waa arrin ku saabsan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo darrada ee mandaqada Geeska Afrika ka jira oo imika dhaqdhaqaaqooda iyo safaradoodu ay runtii bateen kadib markii meelo ka mid ah meelihii ay saldhigyada ku lahaayeen ee Soomaaliya qaarkood ay xoogagii AMISOM ay ku jebiyeen. Marka arrintaas de waxay keentay foojignaan fara badan. Ciidamada qaranka ee Somaliland waxay kordhiyeen foojignaantii ay u foojignaan inay iska ilaaliyaan in xadkeena ama meelo kale dad ka soo galaan. Hase yeeshee dowladda Ingiriisku waxay u aragtay arrintaas in ay noqon karto arrin dad u dhashay iyaga lagu bartilmaameedsan karo, ta keentay inay taladaa berigaa bixiyaanna taasi ahayd. Hase yeeshee sidaad ka warqabtaan taladaa durtaba iminkaba waa la bedelay intoodii badnayd oo sidii warbixintu markii hore ku qoray dowladda Ingiriisku ay u qortay waxbaa laga bedelay. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Ingiriiskuna madaxweynahana ay u sheegeen Secretary Hague in iyana intaana lagu bedeli doono oo ay fariintu ku noqon doonto halkii hore. Marka arrintan horta contextkay ku fadhidaa waxa weeye iyadoo dowladda Ingiriisku ay cover garaynayso inaan dhaliilo uga iman sida dalalka kale oo ka dhacda. Arrintii ka dhacday Libya waynu ogeyn, arrinta ka socota ee meelo kale oo Afrika waqooyigeeda ah waxaa jira dad fara badan oo Ingiriis oo lagu afduubay ama wax lagu yeelay. Marka iyadoo arrimaha laga hortegayo ayuu Ingiriisku arrimaha qaatay, laakiin annagu Somaliland, dowladda Somaliland kalsooni buuxday ku qabtaa amniga dalka, sidaan horeba aanu markiiba uga hadalnay arrintan markii ay soo baxday. Ciidamada dalkuna waxaa madaxweynuhu amar ku bixiyey in ay feejignaadaan oo haddii dhaqdhaqaaqyo wadamada jiiraanka ee jaarkeenu ay jiraan in aad iyo aad looga feejignaado. Waana arrin had iyo jeer dee dowladuhu ay sameeyaan. Marka arrin aynu ka warwarno iminka maaha. Mowqifka dowladda Ingiriiska qaatayna wuxuu ahaa markaana dadkaygaanu cabsida aanu dareennay difaacinay, iminkana waxaanu aragnaa arrintu inaanay sidaa hore ahayn, dabeedna waa kuwa bedelay iminka statementka siduu qoraa. Statementka gebigiisana waxaan rajaynayaa in dhowaan muddo aan 2 week 3 week ka badnayn inay kusoo noqoto halkoodii. Iminkana waxaa dalka jooga koox Ingiriisa iyo kooxda nabadgelyada qaranka ee Somaliland oo si wada jira uga tashanaya in arrimaha caynkaas markay yimaadaan in la wadaago xogta, oo haddii war lasoo saaray uu noqdo wax labada geesoodba ay aada uga tashadeen, dabeedna si qorshaysan arrimaha loo galo. Marka horta arrintaasi arrinta halkaasi fadhidaa. Dowladda Ingiriiska markii arrinta samaysay, dadka reer Somaliland waxay muujiyeen shucuurtooda ay kalsoonida ku qabaan qarankooda, kalsoonida ku qabaan dowladooda, kalsooni ku qabaan ciidamada amniga iyo shacabkoodaba siday u ilaaliyaan arrintaa. Aad iyo aad baa arrintaa aanu dowlad ahaan ugu faraxsannahay in shicibku si spontaneous ah ay u muujiyeen dareenkooda.
Waana arrin halkanna laga soo dhaweeyey, arrin halkan cudur loo arkay maaha. Nasiib darro, hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka qaarkood wakti loo baahnaa in qaranku midoobo oo marka arrimaha caynkan oo kale ay dibadda inaga yimaadaan, sidii imikaba laga warramayay, qaranku inuu midoobo ay tahay, waxaa muuqatay qaarkood in ay baydheen. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadaasi inay ka fiirsadaan arrimaha caynkaas oo kale ah. Qarankaagu markaad hogaamiye tahay wuxuu u baahan yahay marka xaaladahaas oo kale yimaadaan in laysku duubnaado oo hogaamin aad muujiso kaalin kastood kaga jirto hogaaminta qaranka iyo howlaha kale iyo xisbiyadaba. Dhinaca kale, warbaahinta qaranka ee Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa in ay si wadaninimo leh intooda badan ay arrintan uga hadleen una muujiyeen dareenkii shacabka reer Somaliland beesha caalamka. Berigii aan tegay Ingiriis, waxaan kusoo horreeyay anigu Addis Ababa week hor. Waxaan la hadlay mas'uuliyiinta Ingiriiska. Waxaa intaanay ila hadlay waxay igu yidhahdeen, "Waanu ognahay inaan upset garaynay shacibkii nabadgelyada jeclaa ee Somaliland." Marka Ingiriiska iyo cid kalena umay arag dhibaato mudaharaadi maaha, waxaa dibadbaxyo amni ah oo shacabku ay ku muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan nabadgelyada. Waana ta keentay in durtaba laga fiirsado statementka berigaa hore la bixiyey. Qodobka kale doonayna ka hadla waxa weye arrimo kalaanu ka wada hadalnay dowladda Ingiriiska marka laga yimaado arrinta amniga oo ahayd arrinta hogaaminaysay halkan inaanu nimaadno ugu noogu weyneyd. Jawaabta aanu ka helnayna aan noqotay jawaab aanu ku faraxnay in dowladda Ingiriisku ay si dhaqsaa arrintaa statementka baabiinayso, wada shaqayntiina halkaana ku joogsan. Waxaanu kaloo ka hadalnay bilateral relationska ka dhexeeya labada dal, hadday tahay xagga mucaawinada iyo hadday tahay xagga siyaasaddaba. Britain waxa ay Somaliland siinaysaa 95 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ee Somaliland mucaawina oo sanadada soo socda. Arrintaas waxay ka turjumaysaa xiriirka Somaliland iyo Britain ka dhexeeya inuu yahay xiriir qoto dheer oo ku dhisan dana iyo masaalix labada geesoodba ka dhexaysa. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayna. Britain waxay kaloo sanadkii imika dhammaaday dhammaadkiisii ay furtay sanduuq lagu horumariyo Somaliland oo si toosa ay xukuumadda Somaliland u isticmaali karto, oo ay ku rideen 32 milyan oo dollar, halka dowladda Denmarkna ay ku rideen 20 milyan oo dollar. Marka la isku geeyaa 52 milyan. Britain waxay kaloo taageero weyn siinaysaa ciidamada amniga ee Somaliland ee la dagaalama argagixisada, la dagaalama burcadbadeeda. Waana process wada shaqeyn oo muddaba noo socday, laakiin arrimaha amni darrada ee mandaqada kusoo kordhaya awgeed Britain waxay ballan qaaday inay kordhiso kaalmada farsamo iyo ta dhaqaale ee xagga amniga ee Somaliland ay siiso. Marka waxaan jecelahay shacabka reer Somaliland inaan u sheegno Britain waa dal saaxiib laha Somaliland. Britain maaha dal cadow ah Somaliland maaha. Kalsoonina waanu ku qabnaa xiriirka naga dhexeeya. Waxaananu aaminsannahay in intaa iyo inka badanba uu dhex mari karo labada dal. Qodobka ugu dambeeyaan jecelahay in halkan aan ka sheego waxa weeye, waxaa kaloo oo wasiirku uu ka hadlay arrin ku saabsan shir halkan lagu qabanayo sanadkan oo loo qabanayo arrimaha Soomaaliya oo la filayo inuu dalka ka dhaco bisha May halkan magaalada London sanadkan. Shirkaasi secretarigu wuxuu ka hadlay ujeedooyinka dowladda Ingiriisku ay ka damacsan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in shirka weli aan qaabkiisi iyo nidaamkiisi aan weli dhammaystirnayn oo muddo imika ay ka hadhay. Ilaa imika dal arrimaha loogu baaqay kasoo qaybgalkiisana aanu jirin marka laga reebo Soomaaliya oo shirkan masaalixa gaara iyo dana gaara kale, iyo dowladda Ingiriiska oo runtii imika aada u danaysa arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya hadday tahay iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay dowladda Ethiopia intaba gacan weyn kule xagga horumarka ka qayb qaata. Marka wuxuu noo sheegay Secretary Hague in qorshaha shirka iyo arrimihiisu weli ay qabyo ku yihiin dalka Ingiriiska, muddada soo socotana markuu dhammaado ay invitations u dirayaan dalal aan filayo inaanay ilaa 50, sida uu sheegay, aanay ka yarayn. Somalilandna marka arrimaha caynkaasi dee markay la soo gudboonaadaan ama invitation dowladda Ingiriisku ay rasmiya usoo dirto, sidii qarankaba caadada u ahayd, waa arrimo laga tashanayo. Laakiin jawaab imika Somaliland dee looga baahan yahay ma jirto mar haddaan si rasmi ah, sifo rasmi ah oo sharci ah oo nidaamsan aan xukuumadda loogu casuumin shirka. Xogeyo wuxuu nala wadaagay ujeedada shirka ay ka leeyihiin ee guud, laakiin arrimaha specific ah weli waa arrimo harsan iyo concept notes iyo paper shirka laga qoro oo marka dabeedna dalalka loo qaybiyo. Markaa dalalka dee wixii danaynaya markaa ka qaybgalkiisa ee markaa u arka maslaxadooda ama siyaasadooda ama arrimahooda in ay ku fulin karaan ayaa dabeetna markaa dee dhib ka qaadanaya decisions.
Somaliland dalalkaasay ka mid tahay. Marka warkaasi na soo gaarana, qaran ahaan sidii caadaba noo ahayd waxaanu ka gelaynaa la tashiyo qaran iyo mid xukuumadeedba. Wixii qaranku markaa isku raaco ayay noqonaysaa, laakiin arrin imika jawaabna laga weydiinaya ama na laga sugayo arrintaasi maaha. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka mikrofoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay la tahay horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen haddii aad nahay wufuudda ka timid kala duwan ee ka timid Somaliland ka timid ee qoloba hawl socotay aanu nahay. Sida fiican aad noogu soo dhaweysay anigoo magacii jaaliyadaha ku hadlaya reer UK, sida sharafta iyo qiimaha leh iyo hadallada fiican ee gubaabada iyo wadanimada ku dhahantay iyo ixtiraamka aad noo soo jeediseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Dalkeennii wuu nabad qabaa, waa la socotaan, uma warleydin, waa idinkaa wax badan idinkuwa ka warramaya. Dalkeenu wuxuu soo maray heerar kala duwan buu soo maray. Waxay la tahay sanadahan ugu dambeeyey meesha uu gaadhay dhinac kasta marka laga eego, haddii dhaqaalaha laga eego, haddii horumarka siyaasadda laga eego, haddii muxuu ahay diblomasigiisa laga eego, waxay la tahay mar walba sanadba sanadkii ka dambeeyey aad iyo aad uga weeye uga sii horreeya, uu meel fiican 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 maraya. Taana waxaa u sababa dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dowladdiisa oo isku xidhanaya ayaa u sababa. Dabcan dal dimuqraadiya baynu nahay, mucaarada way jiraysaa, mucaarada mid constructive iyo mid destructive way leedahay. Dadka wax walba waa lagu arkayaa, ma aynu diidayno, waayo dimuqraadiyadda naturekeeda iyo dabeecaddeedu sida ay tahay. Muhiimaddu waxaynu ku xisaabtamayna waxa qof waliba yidhahda maaha, waxaynu ku xisaabtamaysaa waxa ay qabsoomay ee dalka iyo dadka qabsoomay, horumar la sameeyey. Maxaa horumar la sameeyey? Miisaaniyadda waa tii lagu dhawaaqay. Maxaa wadooyin la sameeyey? Maxaa cusbitaal la sameeyey? Maxaa educationku xaguu gaadhay? Dhaqaaluhu xaguu gaadhay? Caafimaadku xaguu gaadhay? Nabadgelyadu xaguu gaadhay? Ciidamada ugu dambeeya waa inaga ogeyn, waan intaa dalku dhisnaa aan darajooyin loo samayn, waa inagii darajooyinka maalinta intaa oo samaysteen inaan ku taxanay ogeydeen. Educationka, tacliinta, caafimaadka, wadooyinka, biyaha, mid aan tallaabo laga qaadin ma jiro. Airportyada dhismahooda mid aan tallaabo laga qaadin ma jiro. Marka waxay la tahay dadku maanta aad buu uga dharagsan yahay, tafaasiishiisana halka kuma wada bixin karo, waynu ka wada warqabnaa. Waa midaynu qaran ahaan ka wada howlgallay, waa midaan uga mahadnaqayo qaranka reer Somaliland meelay joogaanba, waa midaan uga mahadnaqayo qurbajoogga reer Somaliland doorka ay caam ahaan ka qaataan dalka dhismihiisa iyo difaaciisa, mid kastaba ahaatee ay doorkiisa ka qaataan, toos dhaqaale ay u diraan, wadooyin wax ka dhisaan. Waftiga imika halka maraya ee ay ka mid yihiin muxuu ahay xildhibaanada qaranka ka mid yihiin ee ah ku saabsan fundraisingka loo sameynayo airportkii Burco iyo mashaariicda kale fara badan ay ka qaateen, waa waxaan mar raba la qiiman karayn. Marka waan idinka mahad celinaynaa, annaguna waxaan idinka ballan qaadanaa inaan mar walba horumarkaa intii aan joogno horumarkaa uu dalku gaadhay tallaabo la mid ah mid walba uu qaaday. Sanadkii dhaweyto marka aanu qiimeynay, waa ogeydeen khudbadayda sanadka ee aan baarlamaanka hor aqriyay, waa ti aad iyo aad loo soo bandhigay meel walba waxaa ka qabsoomay iyo socod geedi socodka horumarka dalka uu marayo. Dimuqraadiyad marka lagu jiro hadiguna xadaafiir baa imanaysa, waxbaa imanaya. Doorashooyinkii beriga dhaweytee dowladaha hoose dad ciiddaa ka fara badan baa taagnaa, tiro ciiddaa ka badan imika hadda anagu dusha ka haynin
300 iyo
3900 iyo
8 iyo 6.
Tirooyin noocaasaa taagnaa. Waad malayn karaysaa dadku may soo wada baxaynin, cid unbaa hadhaysaa. Cidda hadhaysaa haddaan ku qancin ee intii weyday oo dhami sabab kasta weyda ay tirahdo maxaa waa laga xelay ama waa waaye, waa mushkil, waa dad fara badan weeye. Ma odhanayno Wax waliba waxa ahayd 100% bay ahayd. Waxaa joogay international community-ga, cidi ka joogtay oo ilaalinaysay oo joogtay oo arkaysay. Muxuu ahay, waa waxa cabashooyinka waxaa ka yimaadeen doorashooyinka qabanaysa meelaha qaarkood waxay ka dhacdhaceen ka yimaadeen. Ma odhana qalad mau dhicin oo qalad macsuum qalad kama nihin, wax dad uu maamulayo oo kolleyba laga waayi maayo. Laakiin cam ahaan doorashadu way fiicnay, caalamkuna wuu ka markhaati kacay. Waa laga yaabaa meelaha qaylada kasoo yeelaysa intooda badan inay kuwii soo dhawaaba ahayn, ee kuwii soo dhawaa iska aqbaleen iyagu markiiba. Waa dhici karaysa. Si kastaba ahaatee, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladduna waa muujisay mara badan inaan ka xunnahay wixii dad dhibaata ay soo gaadhay. Dadkii waxaan muxuu ahay dibadda diro iyo waxaanu raaligelin ka bixino iyo tababarada ay ciidamadeenu leeyihiin iyo waxyaabaha ay leeyihiin iyo qalabka hagaagsanaan ugu wada dhammaystirayn oo marmarka qaarkood aan sidii la doonayay aan wax u dhicin way dhici kartaa. Ma odhanna muxuu ahay qalad ma dhicin, qaladaad way ka dhaceen, waana ka xunnahay, apologyna waana ka bixinay, dadkiina waxaan u qaban karina waan u qabanay. Marka berigii dhaweytoona khudbadeeda aan labada gole ka horjeedin, wixii horumar iyo dalka iyo dadka u qabsoomay si tifaftiran oo aada u dheer ayaan usoo bandhignay oo u muujinay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sidaa iyo si ka badan kusii wadi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaanu rajaynaynaa oo kale in qurbajeegka reer Somaliland oo meeshay joogaanba muujiya wadanimadooda iyo waxtarkooda iyo waxqabashadooda. Maaha mashaariicda iyo gubaabada iyo dalka wax ka qabanayaan oo keliya maaha. Markay dibadda joogaan waxay ka tarayaan, dunida ka dhaadhicinayaan, parliamentariska ka dhaadhicinayaan, dadka ay la joogaan muxuu ay fahansiinayaan, saaxiibada ay ku leeyihiin fahansiinayaan, iyo waxa ay dalka toos u tarayaan, dhaqaale iyo gacan ay ka geysanayaanba kuna bogaadinayno. Marka waxaan leeyahay dee wixii halkan ahaa waa laydinka warramay. Socdaalkayga halka kan iyo dowladda Ingiriiska waxaan ku wada hadlay, waa ka wasiirka arrimaha dibadda si fiican oo faahfaahsan idinkaga warramay, idinka sheegay. Iyagana hawshaasi waa hawl aan soo eegi doono. Shirka kan la isugu imanayana, annagu runtii shir dee muxuu ahay aana haddaanan dan u arag inay maslaxadda Somaliland ku jirto iman mayno shir aan dowladda maslaxadda Somaliland. Waa mid aanu ka fiirsanayno, waa mid markaanu aragno ee wartashano aragno maslaxad noogu jirto, meel uga gaban mayno, waanu teganaa. Laakiin kii aanu isleenahay waa idinku ama yasid bay ummadiina ku tahay ama waxba u tari mayso, waxba idinku kordhin mayso, cidna uga gaban mayso. Dee ragga kale ayaguna idin warwarramay. Dee aad iyo aad baan soo dhaweynta aad soo dhaweyseen idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu meesha uu joogo ummaddeena iyo dadkeena nabadgeliyo iyo guulina gaadhsiiyo. Innaguna sidaa nabad geliyo iyo wanaag ku kala tagno. Assalaamu calaykum.
Soo.